Odaygan meesha jooga, qoladii Habar Jeclo meesha saartay inay tartiib isdhaafiyaan iyaga laftarkooda. Ilaa hadda waa laysu jaakirayaayo, Ceel Af Weyn bay soo dhaafi la'yihiin. Odayga Abkhaliifa Sumar.
Inaa laba mid noqonaysaa. Labay mid noqonaysaa.
Samaroon.
Somaliland haddii la rabo, Somaliland haddii la rabo, labay mid noqonaysaa.
Waxaa ku
Somaliland caadiya haddii la rabo, waa in talo la isugu yimaadaa beelihii degi jiray Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka tashadaan noloshoodu sida u socon lahayd, waayo sidan ay waxba kuma socon karaan. Sababta aanay ugu socon karin waxa weeyaan, waad arkaysaa isteelkii waddanku yeeshay, wuxuu yeeshay isteel iimaan la'aana. Isteelkan uu wadani ku soo fuulay, dee anigu miyaana qof bilaadan intuu sameeyey waan samayn karaa. Haddii madaxweyne lagu helay way fududayd, si aadabay u fududayd. Waxaana noqotay dariiq furmay. Waa in dariiqaa sidii loo xidi lahaa kani raaligelin bixiyaa, dadkana u sheega ninkani sida uu kusoo fuulay inay qaladahay, in shacabka Somaliland raalli laga geliyo wixii la basaasay, ciidamadii ay gawaadeen, inay dadkooda u sheegaan 30kii sano inaan la guumaysan jirin, inay xor ahaayeen, wixii ay ku ololanyihiin ay been ahayd, kursigiina ay joogaan. Haddii ay taa qirtaan oo dadkan dabaajiirta ee la darajeynayo darajada laga dayn waayo, dee adan anigu waa dugtir baan ahay, waa darajadan waan soo jabhadaynaya. Dee halkaas soo martaan soo maray mid iga fiicanta niyo. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood baan ku dhashay. Wax beenbeena aadan iga haysan maysid, mana iigu noqonaysid madaxweyne. Kuumana dooran anigu dadka in mindiya lagu laayo, kuuma dooran beelaha Somaliland in marba been la fuulo oo la caayo oo mataqaanaa been laga sheego. 3dii bilood ee ugu horreeyay Habar Awalba iskaga bilaabeen oo intay ka gabadeen baan qofba u soo jawaabin oo waa la ignore gareeyey. Markaasay yaabeen, annagay noo yimaadeen, warte kaale nala wada Habar qoladan Awal nagula miisa. Markaan qaarkood mataqaana markaasaan niyahow annagu kugula miisi mayno, orna nagala tag. Waxan sidii way soo booday, baabuurtoyadii bay soo gashay. Nimankani meelis ma taagaan caadiyan, dad meel istaaga maaha, nololna dad garanaya maaha.
Idinku hadda ku wareejinaysaan Idinku idinku maanta qoladoodiibuu Maxamed qoladoodiibuu gacanta marinayaaye, idinku hadda ma ku wareejinaysaan mise ku wareejin maydaan?
Noloshoodu waxa weeye rabashkay ka qadaysaan. No, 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 no. Mayna wax allaalay iyo waxaanu ku wareejinaynaa ma jirto. Or aayakatashi baanu maraynaaba, aayakatashi Somaliland sidii ay kusii jiri lahayd baan taaganahay. Maxaan ku wareejiya horta? Intaasaan kaga baxaya. Anagu waxaanu ku wareejinaynaa ma jirto.
Macnaha Kalsooni macnaha kalsoonidiiba ma jirtaad leedahay inaanu anagu dib isu tashanay noqonaysaa oo wixii hore aanu meesha.
Aayakatashi. Kalsoonidii ma jirto, kalsoonidii ma jirto. Weynu horta wixii uu sameeyey eeg, inaad qoobka miyaa la iska dhayaa? 2023kii wixii dhacay khasaaraa iga soo gaadhay ay samaysay ninkaaga madaxweynaha iyo dadkiisow. Haddaydinaan qiranin oo aydinaan odhanin hana la saamaxo, miyaad iga fiican tahay? Daana intii baan kaa daba samaynaya, arladaas la dumaysa. Wayna fududahay waxaa samaysay inaan sameeyaa. Cid walibana han bay leedahay, hankana meel xun baad usoo marteen. Inaad dhuumataan bay ahayd, si fool xun baad kusoo fuusheen inaad dhuumataan. Markaas weliba dadka la sii taagantahay iimaan la'aan. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, anagu gaari aanu ku wareejinaynaa ma jirto, wax la gawaadhi oo aanu dowladdaas.
Dee laakiin Xoog Maxamed xoog buu rabaa. Eeg, waxay noqonaysaa hadda wuxuu leeyahay waa in amar ma garanaysa, reerkiisii buu xidhxidhay, reerkiisii wuu ka wada qaaday.
Isagaa u taalaa reerkiisa.
Isagu Hadda wuxuu ku mitayaa inuu gacanta waa khasab, Maxamed, haddii kale iyagiibuuna iyagiina miyuu ku celinayaa? Marka idinku bal eega hadda intii hore oo dhan iyagu reerkiisii oo dhan buu hadda ku jira ya.
I don't care baan taaganay. Adiga iyo reerkaagaba idimaba kala aqaanba. Waa don't care. Maxaa iga galay aniga reerkiisa hadduu ka qaadaya haddii kale? Anigu reer baanahay, reerkaaga la mid ah, halkaasaan deganahay. Gaadhigan anaa soo iibsaday. Ciidankan qarankii aad sheegsheegaysana kii Nigeria 2023kii, ciidanka qaranku maanu kii Nigerianka ahayn iyo Senegaalka aad u taqaanay? Horta ma yahay inaad ma yahay Cabdikariin oo ciidankii Nigeria ee Laascaanood ka dagaalamaya 2023kii?
Wax xaqiiq bay horta taasi waa taariikhda weyn.
Adeer, ciidanka Nigeria ku wareejin maayo waxba anugu.
Maxamed muxuu ka baqanayaa? Maxaad ka baqanaysaa hadda, Maxamed oo ilaaliyo? Maxaa kugu soo duulay?
Maxaa tidhi?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaad
Na maxaa tidhi?
Maxaad ka baqanaysaa bay ku tiri Maxamed, maxaad ka baqanaysaa bay ku tiri?
Kugu soo duulaya.
Dee waamaan doonaynba Nigerian hadda naga hooyadaa duulkuusi maxay waxaan uraysaa anagu camran naga tag. Waxaan kuri marka hore waan aaminaynba dee ninka Nigeria
War ma waalantahay dee gabadha caayin wariyahay.
Dee inaan ruux waa bacteria dawaa xun carabka nala soo dalaq jiray wuxuu nin kulul baanu baaskaan mariyaa sanoo kale wixii meelaha iska soo nacnaaciyaba.
Dee gabdhaha caay,
Baanu seesanaadiga maxaa naga galay? War gabadhii ninba waa wasaano wixii hor yimaadaba.
Gabdhaha caay.
Wuu cabsan yahay.
Idhigeyso, idhigeyso ciidan.
War oo nin xanuunsanaya, war oo nin xanuunsanaya, maxay dee uga wacay?
Mayme halkan, mayme halkan.
Waan heedha, salaamu calaykum baan idin leeyahay.
Isug, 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 waa lagu
Soo dhow. War Maxamed, maxaad u caytay inaadeen Maxamed?
Waa nimankani maxay ahaayeen Somaliland?
Labada kun iyo waa khaniisiintii 2015-kan leedahay guursada.
Waa nin Soomaali hor jeclo weeye ninkaasi.
Ma waxaa u hadlay maa?
Ku dhashay.
Waa nin Habar Jecele ee adu maxaad ahayd inaad adu haa?
War habar jeclo ma ahee, maxaa ahayd? Is sheega waxaad tihiin, ha laydin jawaabee. Afkii waa la Meel baa la saaray, is sheega walaalayaal.
Naa inaadeer waa nin Habar
Muudkaygal, muudkaygal waa Habar Jecle.
Haye haye, ka shaqayso, ka shaqayso.
Gabadhaas hadal ku dhiibnay inaad
Waxaa ma garanayo waxay yihiin, ka shaqayso.
Muudkaygal baan kuri, i dhegeyso.
Naa muudhka
Haddaad nin raadinaysa adoonina yaa ood lahayd lix iyo
Inaga daa isaga inaad tegiyo asxaabtaa dejisay anuma dejine.
160 nin baan haynaa oo 160 baad ka mid tahay orodoo doono waxaad raadinaysay qoomuluud iyo qoomuluud kala.
Asxaabtaa dejisay baa filaya.
Ana waa la tuuray dakaadh macantaydii isaga hadh.
Asxaabtaa tuurtay anuma dejine.
Maya, hadalkii baa ka Hore
Ah, iska daa inaad wiilkaasina waaya. Bal waxaan siinaynaa Niini baan siinaynaa, Runsheeg baa isna ku xiga, gabadhaas waan siinaynaa meesha joogta oo cusub. Nimco waan siinayaa, Xoriyo soo dhowow. Nini halkaa ka qaad mise Runsheeg baan kaa hormariyaa, Nini?
Maya, waan ku yar soconaya.
Walahi Ku soco.
Maxaydeen? Markaas su-aasha wiilkaba u dhiib. Markaa aniga waxaan soo doontay dad inaan soo xanteeyaan doona, dadkii baan sugayaa.
Haye, Runsheego halkaa ka qaado. Ha, Runsheego soo bax bal.
Good evening, good evening. Waan salaama. Eid Mubarak.
Maba aha Runsheegaan mooday inan gabadh weeye. Waaya, inaad soo dhowow bal. Waran.
Speechka Musa, I thought it was absolutely brilliant. Excellent bay ahayd.
Waaya.
Waa wax loo baahnaa. Dowlad baaba noqonay for 5 minutes. Aan ilaaway waxay dowlad ahayd Somaliland. I would like more inuu hadlo. Intaasaan inii daynaya.
Ha, waayahay, inaad ku sii socmay intaa hadaynay, macnaha waa ku taageersan tahay inuu hadlo, inuu ma garanaysaa macnaha miyaad leedahay?
I mean, we are all Somaliland, tol baynu nahay. So aflagaadadu ma wanaagsana. But I believe say waxay isu bedeleen international relationshipkii UK-da especially zero bay noqotay. Ninkan, I don't know, maba arkin, maba imaan. I believe
Buu seexday malaha dee inaad eeday isagu.
I don't know the agendarka qofkan kursiga usoo galay, because Xasan Sheekh jeebkiisuu galay, ma madaxweyne Falastiini baa? I don't understand what's going on.
Sow ma rabo marka waxaad leedahay wahabkaa laga kiciyo.
Ninka maxaa Somaliland kusoo koray?
Waaye, siduu kusoo koray waaye.
I believe International relationshipkii zero baynu ku joognaa, absolute zero.
Waaye.
Trump laba Tiimkiisii waa kii weynay Trump.
Waay.
Laba nin baa jiray adeer Trump kursida siiyey, mido 7 sano buu support garaynayay Somaliland, 7 years. Waxaad diideen inaad Twitterka ku tiraahdaan hambalyo, laakiin habeen iyo maalina Trump taswiirtiisa TikTok wadataan. It's poor relation. Kuwan SEC u shaqeeyey liska inoodu jiraan, xaq waxaanu leenahay in la soo xidho. Why wanaagan u joogaa? What's going on? I don't believe the agenda is to help Somaliland. It's to separate it. Hassan Sheikh ninkan wuu ka adag yahay. That's the truth. Waxaan Falastiininka ah xoog bay lahaadeen. How? Meel disputed territory bay ahayd. Adduunka la hadleen. Adeerna what's going on? Hay'adahan jooga maxay yihiin?
Inanta maad noo turjuntiin marka?
Waa inantahay, waxaan kuu sheegay qolkan waxa iskale Falastiin baa iskale, ninkan meesha joogana waa Falastiin.
Waar sug, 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 gabadha hadashay.
Ha ka dhex gelina gabadha.
Waar bal sugaa ka hadlin, ha gabadha hoos bay
No, runta waa
Laakiin waa free of speech walaal, meel kasta laga hadlay.
Maya, suga, ha hadasho.
Go ahead, go ahead.
Maya, gabadha inaan sheego quraataan.
Ilma adeer, gabadha ha dhamayso. In adeer sug, ah, maya, ha u sheegin gabadha, anaa u sheegi doone. In adeer dhammayso.
Understand, I understand.
Quruxay sheegay. Cabdiraxmaan Ciro, bal sug, anagu qolada aa sheegaysa baanu nahay. Cabdiraxmaan Ciro xidhiidh buu nala lahaa, hadeerna xidhiidh buu nala leeyahay, nin Soomaali weyn
No, I understand qofkaad tahay. I understand.
Ha.
I understand inaad understand garaysid waxaad waxaynaysaan. Anaguna waan kaala fahamsanaha. Laakiin it's absolutely ridiculous.
Maxaad
This guy is absolutely useless. Hassan Sheikh, yo, ninkanu dowlad ma doonayo. Soomaalidu xaggay u socotaa? Runtii. Where are we going? Adduunkii dhanaana ceeb baynu ku noqonaa. Niyo meeshan lama heshiinayo. Al-Shabaabna waad ogtihiin, the UN reportka adar wiigan soo baxay waxaa lagu leeyahay UK citizens ka soo baxa Muqdisho. Okay, kuwii madax duubkaa soo dhawaanaya madaxtooyadii, waad read garay karaysaan, wiiganay soo baxda. Adduunkii dhana ceeb bayna ku noqota.
Ama sharmuutayaal baan laku sheegayaa, cheap and easy, ama madax duub.